Mashruuc ama fikrad aan kaga maarmi karaan biilashaan la dirayo, adigana aad ka maanta ana biil baan diraa, haddaan biil dir wax ma qabsan karo, wax ma yeeli karo. Ma ku fikirta walaal maalin maalmaha ka mid ah inaad madaxa laabi doontid? Ma ku fikirta maalin maalmaha ka mid ah inaad xanuunsan kartid?
Waxaa kaloo
Ogaataa goormaa lagu rabaa, dadkaaga goormee ku rabaan? Markaa wax haysatid baa lagu rabaa. Maxaan sameeyaa? Wax meel ma dhigan karo, waa inaan reerkii wax siiya, waa inaan reerkii wax taraa. Listen walaal macaanto, marana wallaahi qofka qof kugu dhowaa hooyadaa macaan ee ku dhashay ee caloosha 9 bilood kugu waday.
nin walba.
Heedhe, markaad tagto waxay ku leedahay: "Hooye, maxaad sidata waddanka la timi?" Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum fiideo cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inile albeyt beytakum walbinta bitakum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Iyo soo dhawaada gabdhahayga meel walba adduunkaad ka joogtaan, kuwa cusub ee nagu soo biiraya maalin walba aan arko magacyadiina meeshaan kuma soo koobi karo, iyo kuwii hore noola joogi jooga waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Leegta noo saara biidni illaahi kariim, asxaabtiina lasii shargareeya. Waa video cusub oo xiisiisa wata iyo dhaqaalaheeni. Haddaba maanta waxaa rabnaa inaan ka hadalno waxaa aad iigu soo noqnoqonaya su-aalo badan. Su-aal walbana maalin ayaan iniiga jawaabi doonaa haddii Ilaahay uu idmo. Maskaxdiina ka dhex guuxaayo, anna aan rabo inaan fikrad aan ku darsado. Fikrad in laisku darsado ama in tala la wada wadaago wax xun ma ahan, wax qaladana ma ahan. Waxaa laga yaabaa in aadna iga faa'iido, anna aan kaa faa'iido. Waa waxa aan isku wada hor fadhino. Waxaa raba marka maanta inaan ka hadlo commenti isoo jiitay oo ah reerka see loo maalayn doonaa, maadaamaa tiri Ruumiya waxaan ka baqay reer Africa wa shamsi in ani igu soo qaadaan. Waryaada, wa shamsi in ani laygu soo qaadaan ka baqa reer Africa. Ilaa waa ku dhaarte, yaa sheekada waa xun tahay. Waa heshiinaynaa reer Africa, aniga idinku heshiin doonaa, bal sug, bal noo kaadiya xoogaa, bawsa noo gala, halkaa noo gala. Dumar meeshaan joogo, qurba joog la yiraahdo, ordaayo, lugihii safari ka gasho, cararaayo, maxaan ku irahda, adduun aan war u hayno, sii xiimaya, soo xiimayaan rabaa inaan meel ku xirxiree. Bal halkaa ii fadhiyo xoogaa, halkaa ii jooga reer Africa. Ilaahay kheyr badan hayna siiya. Haddaba markaan kaftanka ka nimaano, su-aashan waa su-aal muhiim ah oo u baahan jawaabteeda inaa heshaan aad u baahantihi. Tal waxaa weye number one, gabdhaha waxaad tiri Ruumiyey wax dhaqaalaysta. Aniga faamil ayaan leeyahay, faamilkayga ayaan biil u diraa, aanoon yacni biilkaas inta aan dirayana wax meel ma dhigan karee, sidee baan yeelaa? Wallaahi waa su-aal muhiim ah, gabdho badan ee isweydiinayaan. Gabdhaha biilka dira oo ehelkooda biilasha u dira waa su-aalay isweydiinayaan. Horta waxaan u malaynayaa ma jirto gabar qurbaha joogta oo aan biil dirin. Laga yaabo wiil qurbaha jooga oo aan biil dirin inuu jiro, waa macquul, wayna badan yihiin. Laakiin gabar qurbo joogta oo aan biil dirin, dabcan waa gabar waalidkeed Ilaahay ka hormariyo unbaan oran karaa. Inta kale qasab wey, biil waan wada dirnaa, dhammaanteed biil waa wada dirnaa. Marka waxaa rabaa maanta mashruuc ama fikrad aan kaga maarmi karaan biilashaan la dirayo, adigana aad ka nasan doontid, iyaguna hadday wax tarayso koley ama ay wax samaysan karaan. U malaynmayo dadka qaarkood ma jecla haddii la yidhaahdo maalgashi baan lii samaynayaa, ani biilkan ma awoodi karo. Waxay ka jecel yihiin in biilka maalin walba loo diro halka maalgashi hal mar loo diri lahaa. Taasina waa nolol, yacni nolosha xoogaa way adkaanaysaa oo qofkii qurbaha joogay wax ma qabsan kara isaga. Waa ogtihiin berita markaad waddankii ku laabatid adoo gacmo maran baad laabanaysaa. Markaa laabatid, number one waxaa lagaaga bilaabaya: maxaad wadatay intaasoo sanaad maqnayd? Maxaad la timid? Haye, heblaayo guri bay dhisatay, heblaayo kale laba guri bay dhisatay, heblaayo hooyadeed aqal bay u taagtay, heblaayo kale hooyadeed bacweynay u samaysay. Hooye, adigu maxaa samaysatay? Maxaa wadataa baa lagu leeyahay. Hadda waxaa laga yaabaa inaad bishii diri jirto markaa ugu yarta $500 ama ka badan. Heblaayaa jabtee wax diri jirtay, walaalkaabaa siyaana wax diri jirtay, ayayaa wax u baahnaa diri jirtay, oo adiga lagugu tiirsanaa baa laga yaabaa. Markaad maanta waddankii ku laabato adoo faramarana, wallaahi qofka qof kugu dhowaa hooyadaa macaan ee ku dhashay ee caloosha 9 bilood kugu waday. Heedhe, markaad tagto waxay ku leedahay: "Hooye, maxaad sidata waddanka la timi?" Commentiga iigu soo qora gabdho. Welito intaad tiri waalidkaa waan soo socdaa oo waan imaanayaa, ma lagu yidhi: "Haye, maxaad wadataay oo la soo socotaay ood la imaanaysaa?" Weli ma lagu yidhi? Way dhacdaa, way badan yihiin, way dhacdaa, way dhacdaa, waa sheekooyin dhaca waaye oo loo soo joogay oo dhici jira weeyaan. Haddaba anuu talada aan gabdhaha aan siinayo oo ah gabdhaha dadkoodii biilaya oo dadkoodii waxtaraya, horta aaf bini aadan Ilaah baa buuxin kara.
Waxaa usoo noqonaa marka su-aashii waxaan usoo noqonaa ahayd, sidee familigeyga aan yeelaa oo aan biilkan dee maxaan uga nasan karnaa? Waxaa in oran lahaa anigu, gabadhu markay rabto inay dadkeeda wax tarto, horta wax weyn baa dadka wax lagu tari karaa. Biilkan la dirayo ee maalin walba la dirayo ee shilimaanta ah, adigana way kaa baxaysaa. Haddii sanadka la xisaabayna waa lacag dhabal weeyaan. Waxaa in oran lahaa marka ayuuta gal, ayuutaa gelaysaa, ayuuta xoogaa fiicanaa gelaysaa. Waxaa leedahay gacanta ugu horeysaan qaadanaya. Gacanta ugu horeysa markaad qaadatid 6000, 7000, 8000 ilaa iyo 10,000 waxay noqoto, ayuutadaas reerka waad u dhiibaysaa, hooyadaa fartaa ka saaraysaa. Waxaad leedahay, hooyo, lacagtan ama ku ganacsada, lacagtan 2 sano dambe waan sii bixinaya, waa deyn aan soo qaaday. Waa usii sheegaysaa. Waxaad leedahay 2 sano oo dambe ayaan lacagtan bixinaya anigu, oo aan rabaa inaan sii bixiyo, waxaan rabaa inaan hooyo wax qabsado. Ilaa qofkii bini aadanka, walaalayaalow, haddaan runta laisku sheegin oo si saxa aan laiskula hadlin, dadkii waddankii joogin aan laga dhaadhacsin meeshaan wax buuran oo laga qaatay inaysan jirin, oo waxaa la siinaya ay yihiin wax caruurta biilkoodii laga soo jaray iyo wax qof shaqadii uu shaqaynayo oo intii xoog lahayd uu soo dirayo oo baraf iyo qabow loo marayo. At least dadka runta in loo sheego waa muhiim. Dadkeena qurbaha jooga lacagta waa iska dirnaa, intaana loo baahan yahay waa la diraa, intaana loo baahan yahay waa la diraa. Yacni looma sheego ee dadka lacagta siday kusoo gashay, qaabka lacagta loo keeno, qaabka lacagta loo soo shaqeeyo. Inta badan dadka ma oga, waxay moodayaan lacag iska free ah oo meelaha taaltaala all. Wallahi alcadiim, $100 ma lacag baa lagu leeyahay, $200 ma lacag baa, liannahu si sahlay kusoo gashay isagu qofkaas oo qaabka lacagtan kusoo gashay waa qaab fudud oo sahlan waaye, waxna lama aha, waxna kama gelin, mana soo shaqaysan isaga. Marka abaayayaasha biilasha dir, waxaan dhihi lahaa reerkiina inta ayuuta gashaan oo ayuutada gacanta ugu horeysa aa qaadataan, farta ka saara reerka, dukaan ku furta ama gaari ku gata, gaarisa inagu shaqeeyo ama dukaanka ha inagu shaqeeyo, ininka inii taalaa. Waa kaasa. Aniga shaqo iskuma lihin, waxaan rabaa inaan nafteed wax u qabsado, inaan wax samaystaan rabaa. Lacagtan hadda inii soo qaadan 2 sano dambe xataa haddaa lacag hadda isoo weydiisaan ma bixin karo, lacagta deenteed baan bixinaya. Waa inaad go-aan yeelatid wey adugu. Haddaadan adugu gabaryahay aada go-aan yeelanin oo aada go-aanka adiga kaa soo bixin oo milimilih marka lagugu yimaado, lagula yimaado, aada oran Allah waa sidaane, Allah waa kane, Allah waa walaasheeye, Allah waa kane, meel ma gaaraysid. Teeda kale waxaad ogaataa, wallaahi haddii aad maanta qofka qof kuugu dhow ee walaasha ah ama walaalka, haddii aad $5,000 aad farta ka saartid ama 10,000 aad farta ka saartid, aad tiraahdo hoo ku shaqayso, oo intuu xoogaa kaa maqan aduu doono 2 bilood, 5 bilood intuu kaa maqanaado bukule lacagtu way soo gubatay. Haye, lacagtu way soo gubatay. Marka qofka la leeyahay oo lagu soo noqonaya waa qofkee? Waa qofka la ogyahay, waa gabdho la ogyahay iska caloosha jilicsan ee la beer la xaawsanayo, ee haddana la ogyahay inay mar labaad lacagtii keenayso, ee deen iyo deeq waxay kusoo qaadaba aysan ma aragtay ee lacagtii keenaysaa la ogyahay. Laakiin haddii aad tahay naag adag oo aan la mari karin oo caqligeeda u buuxo, cidna intay kuu timaado ku oranmaysa lacagtii hore waa gubatay, lacag keen. Okay, teeda kale Soomaali hore waxay u tiriba ama afeefsi hore laho ama adkaysi dambe lahow. Go-aan yeelatid wey gabdhow. Ee waaridkee baan wax siiyaa, walaalkee baan wax siiyaa, wa shamsi baa laygu qaadayaa, sidee baan yeelaa, xageen maxaan sameeyaa, wax meel ma dhigan karo, waa inaan reerkii wax siiya, waa inaan reerkii wax taraa. Lisan walaal macaanto, nin walba reerkiisa wax buu taraa, ma fahantay? Soomaalida waa dadka keliya waxa weeyaan ee dadkooda wax siiya waa Soomaalida. Teeda kale ma ogtihiin lacagahan tirada badan ee wadanka la gelinayo waa lacagahan ku fasahaadnaba oo aan nabad ku heli la-nahayba. Marka anigu waxaynu oran lahaa dadkiina walaalo wax ha qabsadeen, gabar walbaba qofka wax qabsan kara waxa u qabato, ganacsi business ha u samaysato, macsalaama ha tiraahdo. Waxaa kaloo ogaataa goormaa lagu rabaa, dadkaaga goormee ku rabaan? Markaa wax haysatid baa lagu rabaa. Maxaa la yidhi? Labada walaalaa kii wax haystaa weyn, soo lama oranin? Haddii aad rabtid inaad qiimo yeelatid oo dadka ka dhex muuqatid oo maxaan ku rahaa lagu wadwado oo lagu sisido, waa inaad wax leedahay weeyaan. Haddii kale dhulkaa lagugu jiidaya, ama Yurub ka imow ama America ka imow ama Kanada ka imow, adiga kuu taala. Wax ma haysato soomaa, gacantaada sooma marna, kudaafad baa taa, cid ku rabta ma jirto. Xataa haddaa wadankii tagto waxba adag wadanin, cidna kuma rabto. Marka walaal macaanto, naftaada haddii aad wax u qabsanin oo aadan maal gashanin, dadka kale ma maalgelin kartid. Teeda kale gabar walba ha ogaato, waalidka haddii si wanaagsan oo yacni toosan loola hadlo oo fikirka markaa aad wadatid loo sheego, waalidna ilmihiisa kama soo horjeesanayo, ma fahanteen? Waalid walba wuxuu rabaa ilmihiisa inuu wax qabsaduu rabaa. Waalidka waa lala fariisanaya, waxaa la leeyahay hooyo, aabo, aniga waxaa rabaa inaan wax qabsado, waxaa rabaa inaan ininkana beritu wax aa inii qabto, leano Haddii maanta anugu waxba aanan qabsan, hadda biilkan yarka ah waa xanuunsan karaa, waxaan kur waa iniga hormari karaa, waan dhiman karaa. Yaa inii soo diraya biilka? Cid de ma jirto. Ilaa maskaxdan qofka bini'aadanka ah, Ilaahay wuxuu bini'aadanka maskaxdan u siiyey inaan ku fakarno, fakarkeenina aan dadka kale uga faa'iideyno, soo maahan? Haddii maanta lagugu tashto oo aabbaha iyo hooyada aad leedahay maanta ana biil baan diraa, haddaan biil dir wax ma qabsan karo, wax ma yeeli karo, ma ku fakarto walaal maalin maalmaha ka mid ah inaad madaxa laabi doontid? Ma ku fakarta maalin maalmaha ka mid ah inaad xanuunsan kartid? Ma ku fakarta maalin maalmaha ka mid ah maanta intaad awoodi karta lacag inaad awoodi karin? Dadkii gaajeesnaa ee kaa dambeeyana waxaad u diri jirta wuxuu ahaa waxay suuliga geeyaan buu ahaa. Maxaa samaynaysaa markaa? De waa isku dul dhimanaysaa. Marka ninka qofka markuu wax haysta isagu uu nafsadiisa meel ka soo saaro, buu waalidkii iyo walaalihiina meel ka soo saari karaa, oo wax uu siin karaa, oo wax uu tari karaa. Marka qofka bini aadanka number one naftiisa ha ka dhigto. Gabdho, haddii aa rabtaan inaad dhaqaalo yeelataan, haddii aa rabtaan inaad meel wax dhigataan, war wax walbaa dhici kara. Gabdhaha qaarkood maanta waxaa jiro shilin haddii la gaaro 15-ka bisha la gaaro aysa heli karin xabad caana waxay carruurtooda ugu soo gataan oo bankigooda uu go'ayo oo deema raadsanayaa jira. Sabab maxaa koosgaraynaya? Waxa koosgaraynaya waxa weeyaan bishii markay soo dhacday gabadhaa baleyninba ma lahaba, wax baleynin ah oo nafsadeyda ma laha, shil meel uma yaalo, waxay ku baxsan karta meel uma yaalo, wixii soo galo extra ah way diraysaa. Haye heblaaya soo iisoo tuur, waa sii tuuraysaa, iisoo tuur, way sii tuuraysaa. Iyadii markaa waxay danta ku kalifaysa ama inay ninkii ku tiraahdo warba deen noo raadi, uu deen raadiyo, ama iyadu ay deen raadisay ku kalifaysaa. Hooyaday baa xanuunsanay, deen raadi, ilaa waxbaa kugu soo duldhici karee. Ee maxaan ku aabba xanuunsan, deen raadi, walaal baa jabay, deen raadi, walaal baa ilma ka xanuunsadeen, waxa maxaa istaal ka taalay, deen raadi. Ilaa bini aadan baata waxba u baahan kartaa. Haddii marka adigu aad isku tashan, ninkii bini aadankaha ee kula noolaa ilmaha kugu korsanayana haddii uu aad taa ka badbadisid, meeqa sano kuu dulqaadan karaayo reerkaaga faqriga ee dabada aad ka wadid? Meeqa sano u dulqaadan karaa? Hadday u badato meeqa sano u dulqaadan karaa? In yar buu u dulqaadan karaa. Waa de waa bini aadan weeyaan, soo maahan? Wuu kaa cararayaa isagana, ilmihii wuu kaaga tegaya, li'annahu ma xamili karo. Marka waxaasoo dhan isku soo wada dub, waa danteena. Way gabdhaha qurbaha joogo waxyaalaha ay ku liitaan ama waxyaalaha dhibaatooyinka ugu badan ee ka haysato waa meelaha weeyaan. Gabar walba ma garan karto ama ma fahmi karto qaabkay u maareyn lahayd qoyskeeda ama reerkeeda, faamiligeedii bay dabada ku sidataa gabadhii Soomaalida ahayd, qoyskeedii siday u maareyn lahaydna ma taqaano. Dhibka ugu weyn halkaasu marka noogu imaanaya gabaryahay. Marka si aad maaragtay adiguna maskaxda kugu degto oo stresska badan uu kaaga yaraado, iyo bishaan reerkii ama wax noqdaan iyo bishaan ama saan yeeshaan, haddii aad ku fakaraysid ceer baan qaadanaya, ceerta leegama goyni, wax weligeed la goynaya ma haddaad ku fakaraysidna, taasi waa wrong. Waxa weeye waa waddo qaldan baad ku socotaa. Waxaan ku oran lahaa reerka waxa loo qabto, waxa hala siiyo, saan videoga bilowgiisa kusoo sheegay, wax weyn oo hal mar rig u sii, go'aana ka gaar, leeguma soo noqon kara dhaaniga, deentii baan bixinayaa, intaa wax ku qabsada, ku shaqaysta. Adiguna markaa walaal macaanto intaad fariisatid wax qabso, naftaada wax u qabso. Naftaada markaa wax u qabsatid, wixii kaloo hadhowti aad reerkaaga tari kartid oo extra oo zaa'id ahna tar. Ma wax qaldan baa walaalo? Ma wax qaldan baan ku yidhi? Waa maya, soo maahan? Halkaasaa videoga soo gabagabaynayna. Waa walaashii Ruumi Channel oo ina leh. Halka haddaa ila soo gaartay, subscribe-ka noo saar, walaalka guduudana dhidhsi, sii share garee, noo like garee, asxaabtaada la wadaag, naguna support garee inaan 100,000 gaarno biidni Illaahi kariim. Waa programkeena dhaqaalaha.